إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mowduucii Qur'aan ku saabsanaa aynu bilownay xalay baynu dhammaystiri caawa biidni illaahi tacaala. Waxaynu kusoo guda jirnay nuqdada toddobaad, Qur'aanka fadaa'isha uu leeyahay. Waxaa ka mid ah in qofka uu kor u qaado oo uu sharaf u yeelo Qur'aanku. Caamir ibnu Mathila wuxuu yidhi ana Naafic ibna Cabdilxaaris laqiya Cumara bicusfaana. Naafic baa wuxuu la kulmay Cumar ibn Khadaab meesha Cusfaan la dhaaba kula kulmay. Wa kaana Cumaru yastacmiluhu calaa Makkata. Cumar ibnu Khadaabna wuxuu Naafic ibnu Xaaris kaga tegey magaalada Maka. Faqaala wuxuu ku yihi: man istacmalta calaa ahli lwaadi? Maka yaad kaga timidaad madaxweyne uga dhigteen, adaa haystay oo badha saab ka ahaaye, yaad kaga tagtay? Faqaala wuxuu yihi: Ibnu Abza. Ibnu Abza nin kale ilaa baan kaga imid. Faqaala wuxuu ku yihi Cumar, qaala: waman ibnu Abza? Ibnu Abza waa aya buu ku yidhi. Qaala wuxuu yihi: mawlan min mawaaliina, waa mid addoommadeen xorayne ka mid ah. Qaala wuxuu ku yihi Cumar: fastakhlafta calayhim mawla, ma waxaad kaga tagtay nin addoon ahaayoo la xoreeyey? Qaala wuxuu ku yihi: innahu qaari'un likitaabi illahi caza wajalla wa inahu caalimun bilfaraa'idi. Ninkan kitaabka Ilaahay cilmi buu u leeyahy, wuu akhriyaa, faraa'idana wuu garanayaa. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: amaa ina nabiyakum sala allahu calayh wasalam qad qaala, nabigiinu laakiin wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariina. Rawaahu Muslim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan dad buu kor ugu qaadaya oo ku sharfaya, qaar kalena waa ku dejinaya. Sidaa awgeed baa salafka qaar ka mida waxay ku ducaysan jireen: allaahuma acizana bitaacatika walaa tudilana bimacsiyatika. Ilaahow taacadaada nagu kor yeel. Taacadana waxaa hogaaminaya ugu horreeya Qur'aanka Kariimka. Waxay odhan jireen: ilaahow macaasidaada ha nagu dejinin. Nuqdada sideedaad waxay tahay akhrinta la akhriyo Qur'aanka Kariimka iyo xifdiga la xifdiyaa adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda waa ka khayr badan tahay. Cuqbat bnu Caamir wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama wa naxnu fi sufati. Rasuulkaa nagu soo baxay annagoo asxaabu sufa ah. Asxaabu sufa waa toddobaataneeyo nin oo aan haysanin ehel iyo xoolatoona. Rasuulka masaajidkiisa deganaayen sala allahu caleyh wasalama. Subaxdii way kalihi jireen oo way soo xaabaysan jireen, habeenkiina wixii ay maalintii soo shaqaysteen bay dadka siin jireen. Masaajidkan intay timir iibiyaan bay dhex dhigi jireen. Wuxuu yidhi annagoo qoladaasuu rasuulku noo yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu nebigu nagu yidhi dabadeeto: ayukum yuxibu an yaqduwa kula yowmin ilaa Butxaana aw ila alcaqiiqi fayaatiya minhu binaaqatayni kawmaaweyni fii gayri ismin walaa qatiicati raximin. Wuxuu rasuulku nagu yidhi sala allahu calay wasalam buu yidhi Cuqba, kiineebaa jecel inuu kallaho subax kasta oo uu kallaho bannaanka weyn ee Butxaan la yidhaahdo ama Caqiiq? Waa laba bannaan magaalada Madiina ku yaalla oo iska sayladoo kale wax lagu iibiyo. Dabadeeta uu kala yimaado laba neef oo geela oo kursi waaweyn, isagoon dembina ku soo dhicin, qaraabadiisana goyn. Faqulnaa: yaa rasuula allahi, nuxibu daalika. Waxaanu ku nidhi buu rasuulka Ilaahay oo dhammaantay waanu jecelnahay. Qaala wuxuu rasuulku nagu yidhi buu yihi calayhi salaatu wasalaam: afalaa yaqduu axadukum ila almasjidi? Oo maydakaydad ka mid haddaad sidaa jeceshiin miyuu masaajidka u kallaho? Fayaclama aw yaqra'a aayatayni min kitaab illahi caza wajalla, oo uu barto ama uu akhriyo laba aayadood oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, khayrun lahu min naaqatayn, labada aayadood ugu khayr badan laba neefoo geeloo kurisi waaweyn. Wa halaathun khayrun lahu min halaatin, saddex aayadood oo saddex geela uga khayr badan. Wa arbacun khayrun lahu min arbacin, afar neefoo geela afar aayadood baa uga fadli badan. Wa min acdaadihinna min alibil. Rawaahu Muslim. Iyo intaa in tiradeeda ama ka sii badan oo geela, Muslim baa xadiiskaa wariyey. Macnaa 100 neef oo geela 100 aayadood oo Qur'aana kaga khayr badan, siduu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alkawmaaweyn waa neefka markuu aada u kuris weyn yahay.
Arrinta sideedaad waxay tahay, shaydaanku qofka bani aadamka markuu Qur-aanka akhriyo ee sujuuduu soo maro ee uu sujuudo, wuu ooyayaa. Abu Hureyra wuxuu rasuul ka wariyey rasuulku inuu yidhi: idaa qara'a bnu aadama sajdata fasajada, hadduu qofka bani aadamkii Qur-aanka akhriyo oo uu sujuudda soo maro sujuudo, ictazala shaytaanu yabkii, shaydaanku wuxuu dhinac u istaagay isagoo ooyaya. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa weylahu, shaydaanka hooggiise. Wa fii riwaayatin: yaa weyli, wuxuu odhanayaa hooggayge. Bini aadamka sujuud baa la faray, fasajada falahu ljannatu, wuu sujuudo jannuu gelaya. Wa umirtu bisujuudi fa abaytu faliya naaru, rawaahu Muslim. Anna waxaa lay faray sujuud, dabadeeta waan diido, naar baan leeyahay. Halkaa waxaan baraarujinayaa aayadaha Qur-aanka ah ee sujuud ay ku jirtee sujuud kugu soo mara, waad sujuudaysaa ilaa aad salaad ku jirta mooyaane. Haddii aad salaad ku jirto, aayad kasta oo sujuudi kugu soo marta sujuudi maysid. Waxaa laga soo bilaabayaa fakhara raakican wa anaab. Adoo Qur-aan ku tukanaya salaad waad sujuudi kartaa. Waxaa ku soo xiga fasjuduu lilaahi wacbuduu, iyadana waa ka sugantay rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ku soo xiga waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, waa sujuudaysa haddaad salaad ku jirtay haddii kale. Waxaa ku soo xiga kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Afartaa mowdic ayay axaadiista ku ansaxday. Culamada qaar mowdic shanaad way raaciyeen. Sheekh Muqbil ibni Haadi Alwaadici Almusnad kitaabkiisa la yidhaahdo wuxuu sheegay mawaadicdaasoo keliya inay rasuul ka sugantay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa wariyey Abi Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nisaa iyo Ibni Maaja. Suuradda la yidhaha Suuratu Sajda, haddii salaad aanaad ku jirin sujuuddeeda waad sujuudi. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujadan wasabaxuu bixamdi rabbihim. Laakiin haddaad salaad ku jirto mashruuc maaha in la sujuudo. Tusaale ahaan salaada jumcaha mararka qaarkood in marmar la akhriyo sunnaa maaha, jimco kasta in la caadaysto, marmar in la akhriyo waa sunne. Suuratu Linsaan iyo Suuratu Sajda imaamku inuu sujuudaa mashruuc maaha, Nebi Maxamedna muu samayn calayhi salaatu wasalaam, xadiisna kuma ansixin. Intaas waa baraarujin kooban. Arrinta tobnaad waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Qur'aan ku ururay wuxuu ugu faanaa malaa'igtiisa. Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: kharaja Mucaawiyatu calaa xalqati fi lmasjidi. Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan ba wuxuu ku soo baxay dad masaajidka ku urursan oo Qur-aan akhrisanaya. Faqaala, wuxuu ku uhi: maa ajlasakum? Wuxuu ku uhi: maxaa idin fadhiisiye halkan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: jalasnaa nadkuru Allaha, waxaan u fadhiisanay xuska Ilaahay. Qaala, wuxuu ku yidhi: Allaahi maa ajlasakum ilaa daaka, Ilaahay baan idinku dhaariye, wax kale miyaan idin fadhiisan intaa mooyaane? Qaaluu: wallaahi maa ajlasnaa ilaa daaka. Waxay ku yidhahdeen: Ilaahay baanu ku dhaaranay, wax kale namay fadhiisinin. Qaala, wuxuu yidhi: amaa inii lam astaxlifkum tuhmatan lakum, idinman dhaarsan been aan idinku tuhmaysanayo awgeed. Wamaa kaana axadun bimansilati min rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam aqala an xadiida minii. Rasuulka cid axaadiisay ka warisay iga xadiis yarina maba jirta buuhi, axaadiis yar baan rasuul ka wariyay anigu. Wa ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama kharaja calaa xalqati min asxaabi. Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam wuxuu ku soo baxay asxaabtiisoo ku urursan meelay Qur-aan ku akhriyayaan. Faqaala, wuxuu ku uhi: maa ajlasakum? Maxaa idin fadhiisiiyey? Qaaluu: jalasnaa nadkuru Allaha wanaxmaduhu calaa maa hadaana lilislaami wamana bihi calayna. Waxay ku yidhahdeen: waxaan u fadhiisanay xuska Ilaahay iyo annagoo xusayna Ilaahay islaamnimadu nagu galladaystay ee uuna siiyey oo nagu hanuuniyey. Faqaala, wuxuu rasuulku yidhi: Allaahi maa ajlasakum ilaa daaka, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax kaloo taa aan haynin miyaana idin fadhiisinin? Qaaluu: wallaahi maa ajlasnaa ilaa daak. Waxay nabiga ku yidhahdeen: Ilaahay baanu ku dhaaranay, wax kalo umaanu fadhiisan dikrigaa mooyaane. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: amaa inii lam astaxlifkum tuhmatan lakum, idiiman dhaarsanin been aan idinku tuhmayo, walaakinahu ataanii Jibriilu, laakiin Jibriil baa ii yimid, fa akhbaranii ana Allaha caza wajalla yubaahi bikum almalaa'ika. Markaasaa wuxuu iiga warramay Jibriil in Ilaahay uu malaa'igtiisa idinku faanayo. Maa sha Allah, waa nicmo weyn dadka Qur-aan akhrisanaya ee Qur-aan ku jira barashadii, isbariddii, subcintii iyo Qur-aanka inay ku celceliyaan oo naftooda ay u maraajiceeyaan. Muslim baa wariyey. In Qur-aanka laga hijroodo xukunkeedu muxuu noqonayaa? Lajnatu daa'ima lilbuxuuthi alcilmiyati waliftaa ayaa la weydiiyey Qur-aanka in laga hijroodo xukunkiisa. Waxay yidhaahdeen in Qur-aanka laga hijroodaa waxay u kala baxaysaa anwaac. Inuu qofku ka hijroodo inuu rumeeyo waa gaalnimo. Inuu qofku ka hijroodo Qur-aanka kariimka ah inuu ku dhaqmo iyo inuu isku xukumo, inuu fahmo iyo inuu weeleeyo iyo inuu isku daweeyo iyo inuu ku waano qaato, iyaduna axkaamteedu waa kala duduwanta bay yidhahdeen.
Waxaa kaloo soo geliyay bay dhahdeen qofku inaanu xalaasha Qur-aanku xalaaleeyey xalaal u arag, xaaraantuu xarimayna xaaraan u arag. Taasina waa gaalnimo cad oo shaki aanu ku jirin. Isku xukunka la isku xukumayey, xukunka la isku xukumi waayena, waxay ku sheegeen inuu qofku ku xukumi waayo kitaabka Ilaahay hadduu xalaashanayo diinta inuu kaga baxayo, haddii uu aaminsan yahay wakhtiga inaanu ku habboonayn inuu diinta kaga baxayo, haddii laakiin uu aaminsan yahay Qur-aanku inuu waajib yahay inuu ku xukumaa, laakiin wax kale ay dhaafiso inaanu ku gaaloomin, sida madax badan muslimiin oo kitaabka aan ku xukuminin maanta ay ku sugan yihiin. Sidaa ogeed qofka muslimka waxaa ku waajiba inaanu Qur-aan ka hijroonay, inuu fahmo oo uu ogaado oo uu ku dhaqmo. Ibnu Kasiir raximahullahu, imaamka la yidhahdaa, wuxuu leeyahay tafsiir aada u barako badan. Waxaa la dhahdaa tafsiirkiisa Tafsiiru lqur'aani alcadiim. Isagoo 12 mujalladooda waa la daawacay, isagoo afarna waa la daawaco yaro kooban. Wuxuu yidhi aayadda Qur-aanka ee Suurat Lfurqaan 30aad, wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, isagoo fasiraya wuxuu yidhi: yaquulu tacaala mukhbiran can rasuulihi wa nabiyihi Muxamedin sala allahu alayh wasalama. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka warramay rasuulkiisii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam: yaa rabbi ina qowmii, Rabbigayow tolkay. Wanazalat wadalika ana almushrikiina kaanuu laa yusquuna lilqur'aan. Wuxuu yidhi taasina waxay ku dhacday inaanay Quraysheen qaar Qur-aanka dhegaysta, walaa yastamicuunahu, iyo qaar maqlatoona, kama qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacalakum taglibuun. Siday gaaladu ay yidhaahdeen, ha dhegaysanina Qur'aankaoo ku fooriyo ku qayliya, haddii la akhriyana si aad u adkaataan. Wuxuu yidhi: fakaanuu idaa yutlaa calayhim alqur'aanu akharu allaqata waalkalaam. Waxay ahayd haddii Qur-aanka lagu dul akhriyo qaar buuqiyo qayladii hadalka farabadiya, fii gayrihi, Qur'aanka aan ahayn, xataa laa yasmacuuhu, ilaa aanay maqlin. Waxaa la yidhi mid Quraysh ka midi markuu Nebi Maxamed majaalista yimaado sala allahu calayh wasalam ee Qur-aanka uu ku dul akhriyayo, wuxuu soo kaxaysan jiray laba dumara, laba dumaroo cod wanaagsan oo qurux badan oo jidhkooda iyo cawradoodana muujiyey. Markaasuu intuu ag istaajiyo odhan jiray: u heesa dadka. Markaasay dadka u heesi jireen. Haddana wuxuu ku odhan jiray: khamrigan bilaashkaana u qaybiya. Khamriga bilaashkaana way u qaybin jireen. Suu odhan jiray: Maxamed wuxuu idiin sheegayay aniga keebaa fiican? Ma ninkayga dumarkaa qaaqaawan idiin keenay khamri idinka dhargeymisa Nebi Maxamed oo idinku akhriya Qur-aan? Dee qaar badanoo leexsanna waxay raacayeen isaga. Nebi Maxamedna in yaroo Ilahay hanuula doonay baa rumaynaysay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: fa haada min hijraanihi, hijroodka Qur-aanka laga hijroodo taasaa ka mid a. Wa tarku liimaani bihi wa tarku tasdiiqihi min hijraanihi, inaan la rumayn oo laga tago in la rumeeyo iyo in laga tago inaan Qur-aanka la rumaysan oon lagu dhaqmiyey waxay ka mid tahay hijri laga hijroonayo. Wa tarku tadabburihi wa tafahumihi min hijraanihi, in laga tago Qur-aanka in loo fiirfiirsado, in lagu tadabburo, hijraankay ka mid tahay. Wa tarku alcamali bihi wa imtithaalu awaamirihi wa ijtinaabu zawaajirihi min hijraanihi, in Qur-aanka wixii uu ku faray aan lagu camal falin, wixii uu kaa reebayna aan laga reebtoonini, hijraanka laga hijroonaya ka mid tahay. Waalcuduulu canhu ilaa gayrihi min shicrin aw qowlin aw ghinaa'in aw lahwin aw kalaamin aw طariiqatin ma'khuudatin min gayrihi min hijraanihi, in Qur-aanka lagaga maarmo gabay ama hadal ama hees ama hadal lagu mashquulo ama waddo kale oo laga soo qaatay keyrkii, waa hijrada laga hijroodo. Sidaa ogeed ba waxa rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinka mida qalbigiisa inay malaxi dhaamisaa u dhaanta inuu gabay dhaamiyo. Dadka qaarkood baa hadday hadlayaanba gabay bay ku hadlayaan ama gabay buu ku hadaaqaya, Carabi ha noqda ama Soomaali. Waxa ugu faraha badan ee akhriya amba u dhegeysta waa gabay, waa midh subxaanale weeye. Ibnulqayim wuxuu yihi raximah llahu tacaala: hajru lqur'aani anwaacun, Qur-aankoo laga hijroodaa waa noocyo. Axaduhaa, ka koobaad, waa hajru samaacihi waliimaani bihi walisqaa'i ilayhi, in laga hijroodo Qur-aanka in la dhegaysto iyo in la rumeeyo iyo in loo dhegraarido in laga hijroodo. Athaani, ta labaad, waa hajru alcamali bihi, waa in laga hijroodo in lagu camal falo. Waalwuquufu cinda xalaalihi wa xaraamihi wain qara'ahu wa aamana bihi, iyo in laga tago in lagu dul istaago wuxuu xarimay iyo wuxuu xalaaleeyey, xalaashiisana xalaal laga dhiga, wuxuu xarimayna xaaraan loo aamino, haba la akhriyo ha la rumeeyabe. Wathaalithu, saddexaad, wuxuu yidhi: hajru taxkiimihi wa taxaakumu ilayhi fi usuuli diini wa furuucihi waictiqaadi annahu laa yufiidu alyaqiina wa ana adilatahu lafdiya aw laa tuxasilu alcilma. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi in laga hijroodo in laysku xukumo iyo in loo xukun doonto diinta seesaskeeda iyo laamaheeda intaba, iyo in la aamino inaanu yaqiin faa'iideynin, iyo inay tahay Qur-aanku daliiladu kutusayaa shay weedhaa keliya oo aan cilmi faa'iideyneyn oo aan cilmi laga faa'iideyn. Alraabicu, ta afraad, wuxuu yidhi waa hajru tadabburihi wa tafahumihi wa macrifatu maa araada almutakalimu bihi minhu, waa in laga hijroodo Qur-aankii in loo fiirfiirsado iyo in la fahmo iyo in la barto Ilaahay oo ku hadlay Qur-aankani wuxuu uga jeeday, macnaa tafsiirkii oon la baran Oo tafsiirkii laga hijroodo. Wuxuu yihi: walkhaamisu, qaybta shanaad, waa qaybta ugu dambayse, waa hajru listishfaa'i watadaawi bihi, in laga tago qur'aankii, in caafimaad laga raadiyo, la isku daweeyo, fii jamiici amraadi alquluubi wa adwaa'iha, dhammaan xanuunada ku dhaca qalbiyada iyo dhibaatooyinkeeda. Fayatlibu shifaa'a daa'ihi min gayrihi, oo uu ka doono qofku xanuunkiisa dawadiisa meel kale, oo uu ka hijroodo qur'aankii inuu isku daweeyo. Wuxuu yidhi: wa kullu hada daakhilun fii qowlihi tacaala. Arrimaha aynu soo sheegnay shantii waxay soo gudagelayaan hadalkuu Ilaahay yidhi: wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wain kaana bacdu alhajri ahwanu min bacdin, haba noqda buu yidhi hajriga qaarkii ka kale mid ka yar. Alfawaa'id libn lqayim, safxadda 112. Noocyada hajriguu noqonaya waa shantaa nooc: inaan la rumayn, inaan lagu camalfalin, inaan la isku xukumin, in qur'aankii aan loo fiirsiisanin, iyo inaan la isku daweyn, inaan la baranin macaanidiisii. Haddaad maqasho qur'aankii baa laga hijrooy, intaasi waa soo gudagelaysaa. Haddaad eegto dadka in fara badan oo ka midana shantaa kama baxayaanba. Ama wuxuu ka tegey qur'aankii inuu bartaba, ama wuxuu ka tegey inuu tafsiirkiisii barto, ama wuu bartay wuxuu ka tegey inuu ku dhaqmo, ama wuxuu ka tegey inuu isku xukumo, ama wuxuu ka tegey inuu isku daweeyo. Soomaalidu waxaabay sameeyaanba, qof hadduu xanuunsado, marka hore dhakhtar baa lagula dadaalaa, dhir baa la siiyaa, wax kasta marka lagala soo quusaa la yidhahdaa, waar diin ma ku egteen? Waa aakhirka halka ugu dambaysa weeye. Asbaab baa keensatay culimadu yidhahdeen in qur'aanka laga hijroodo, noocyada hajriga ee shanta aba. Sababta ugu horeysa waxay tahay bay yidhahdeen waa alishtigaalu canhu bigayrihi, ama alishtigaalu bigayri alqur'aani can alqur'aan, in qur'aanka lagaga mashquulo qur'aanka waxaan ahayn, inaad adduunyo ku mashquusho, baayac mushtari ku mashquusho, gabay ku mashquusho, wax kalaad ku mashquusho. Wuxuu kaa mashquulinayaa shaygaa kale qur'aanka, waana asbaabta keensatay inaad qur'aan ka hijrooto oo aad ka fogaato. Oo waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo guryahooda intay kitaab qur'aan soo dhigteen, kitaabkiiba u caaraystay oo dhaska ka baxaya aad yaabaysid. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Iskabadaa guryahe, masaajida qaar ayaad soo gelaysaa, waxaad soonaysaa kitaab akhriyo. Sidaa markaad u qaaddo, weliba maaha hadde masaajid tuulo ku yaalla ama meel miyi, magaalada weyn masaajida ku yaalla, sidaa markaad u qaaddo gacmahaaga uga wada dhas wey, wada boodh. Waxaa laga yaabaa inaan la akhrin bilo. Waxaa ka mid ah sababaha hajriga cadamu alqiraa'ati almuta'aniya, inaanu qofku akhriyin akhrinuu u fiirsanayo isagoo degan, inuu dululubiyo oo iskaga tago. Aakhirka qur'aanka qofku uu nacaya hadduu dululubiyo uu ka tago, uu ka cararo oo aanu u fiirfiirsanin oo aanu isku dayin inuu fahmo. Xataa qofku haddaanu macaanida qur'aanka garanayn oo aanu tafsiirku u baxsanayn, qur'aanka waa inuu ku celceliyo. Hadduu ku celceliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa xasilooni aanu helayn inuu dululubiyo kaga dulbaxo. Arrinta afraad waxay tahay cadamu tajaawubi maca alqur'aan, inaanu qur'aanka awaamirtiisii awaamir ka dhigan, nawaahidiisii nawaahi ka dhigan. Qur'aanku wuxuu faraya inaanu fartoomin, wuxuu ka reebay inaanu ka reebtoomin. Arrimahaasi waxay yihiin sababaha keensan kara qofku inuu qur'aanka hijroodo oo uu ka tago. Marka laga hadlayo qur'aanka in laga hijroodana, macnuhu maaha keliya in la leeyahy waar kitaabka ha akhriyi waayinaya akhriya eh. Waxaa laga hadlayaa waar kitaabka akhriya oo u fiirfiirsa markaad akhriyaysaan, waar kitaabka ku dhaqma oo fahma kitaabka, wuxuu ku doonta oo shay kastoo iska kiin gala shayga kala saaraya ha noqdo kitaabka. Ilaahay muxuu yihi subxaanah: falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilaahay isagaa isku dhaartay. Wuxuu Nebi Maxamed ku Ilaahay rabbigaabaan ku dhaaranayaa, si shayga lagu dhaaranaya uu noqdo shay weyn oo la weyneeyo. Ilaahay markuu isku dhaartay, wuxuu ku dhaartay waa shay weyn, aad baad ugu baraarugaysa inaad dhegaysato. Laa yu'minuuna buu Ilahay yidhi, iimaankoodii kamaalkii iimaankay waajibkaa may helin, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, ilaa isula kaa yimaadaan inaad ku kala xukunto shayga iska dhex gala kitaabka Ilahay, sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ibnulqayim wuxuu leeyahy kitaab lahdo Kashfu lqitaac can xukmi samaa'i alghinaa, waa juz yar oo mujalad ah. Wuxuu yihi waxay culimmada ku soo naqliyeen qaarkood ijmaac ana alradda ila Allahi huwa araddu ila alkitaabi waaraddu ila arasuuli huwa araddu ila sunna sala allahu alay wasalam bacda mowtihi. Xataa yuxakimuuka waxaa looga jeedaa in kitaabka loo celiyo intuu rasuulku noolaa iyo rasuulku markuu dhintayba calayhi salaatu wasalaam. In rasuulka loo celiyana waxaa loo jeedaa sunnihiisi in loo celiyo rasuulku intuu dhintay kadib calayhi salaatu wasalaam, oo shay kastoo laysku qabta la yidhaha rasuulku muxuu ka yidhi sala allahu alay wasalam. Selafka qaar ka mida waxaa laga soo raray inay yidhaahdeen haddii kabtaada aanad xidhanayn ilaa daliil aad ku xidhanayso, ha xidhanba. Haddaad aqoon leeday, shay kastood samaynayso daliil ku samee, ilaa hadday kaa gasho kabtaadaad xidhanaysa inaad daliil ku xidhato. Daliil baa lagu xidhaa, soo maaha kabta lafteeda?
Oo Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu sheegay masaajidka marka laga baxayo in lugta bidix la horreysiiyo, ta midigna la dambaysiiyo. Kabta marka la xidhanayo in kabta lugta midig la horgeliyo, ta bidixna la dambaysiiyo. Daliil baa lagu xidhay. Haddaad garanaysa buur daliilka, ilaa inaad ku xidhata mooyaane haba xidhan ilaa bidaliil. Sidaa salaf qaar laga soo raray. Haddaba maxaa ka dhalanaya in Qur'aanka laga hijroodo? Dhibaatooyinka ka dhalanaya aad bay u fara badan yihin. Waxaa ka mid ah qaswatu lquluub, in qalbiyadu ay engegaan. Ilaahay baa yidhi subxaanah: waladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Ilaahay wuxuu yihi: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah. Dadka Ilaahay rumeeye, mu'miniinta ah, qalbiyooda ku xasilaan dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay bay quluubtu ku xasilaan oo ku degaan. Haddaad aragto Qur'aanku qofka wuu dejiyaa. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah, dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa waman yudlil illahu fama lahu min haad buu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu soo dejiyey Qur'aan, anzal axsana alxadiidi kitaaban. Ilahay wuxuu soo dejiyey warka ugu runta badan, waa kitaab Qur'aan ah, mutashaabihan, kitaabkaasoo dhammaantii mutashaabih ah, kulligii waa mutashaabih. Mutashaabihna waxaa looga jeedaa waxay shabaho isu wada eeg wanaaggiisa, siduu isu rumaynayo, yusadiqu bacduhu bacda, barhkii barh kalu rumaynaya. Saa awgeed ba culimadu waxay idhahdeen: alqur'aanu kulluhu mutashaabih, waalqur'aanu kulluhu muxkam, waalqur'aanu muxkamun wa mutashaabih. Saddexdaba waa aayad Qur'aana kuso arooray. Marka alqur'aanu kulluhu mutashaabih waxaa loo jeedaa yatashaabahu xusnuhu, Qur-aanka wanaaggiisa isu wada eegeeg, waa mutashaabih. Qisaba qisay u egtay. Qiso lagaaga soo warramay Suurat Albaqara ayaa haddana lagu dhamaynaya Qur-aanka oo meel kale lagaga warramaya, ama juska ugu dambeeya lagaga warramaya. Qisada Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil, juska ugu horeeya Qur-aanka ilaa juska ugu dambeeya waa lagaga warramay. Ilahay waa ka warramay Fircoon iyo reer Bani Israiil, Nebi Muuse wixii kala qabsaday. Qur-aanku muxkam iyo mutashaabih buu leeyihi. Ilaahay wuxuu yidhi: minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Waxaa ka mid a Qur-aanka aayaad muxkamaad asal kitaabka ah. Muxkamaadka waxaa loo jeedaa aayadaha macnahoodu uu cad yahay ee aan u baahnayn in cid la weydiiyo inay fasirto oo kala saarsaarto. Tashaabuh kuma jiro, wax isu ekaanshii. Waxaa laga yaabaa mufasir baa soo fadhiisanaya, wuu fasirayaa, uma baahna inuu tafaasiir kala saaro ama inuu yidhahdo sidaasaa looga jeeda ama tafsiir kalaa la saaraya, uma baahna. Waxaa ka mid a aayaadka sifaadka iyo asmaada, kulligood waa muxkama marka macaanida laga eegayo. Waxaa ka mid a aayaadka qaar mutashaabiha, wa ukharu mutashaabihaat buu Ilahay yidhi. Waxaa ka mid a qaar mutashaabihaada, iyagu tafsiir bay baahan yihin, caalim bay u baahan yihin, waxay u baahan yihin qof tawjiihiya. Saddexda aayadada ku soo arooray Suurat Almaa'ida: waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum alzaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum alfaasiquun. Saddexdaa aayadood oo ka warramaya Nebi Ciise iyo Nebi Muuse ciddii loo soo diro reer Bani Israa'iil, saddexduba ay ka warramayaan, oo ka bilaabma samaacuuna lilkadibi ilaa lagu dhammeeyo faasiquun. Aayadahaasi kulligood waa mutashaabih, qof kastaana ma fahmayo macaanidooda, waana aayadaha ay khawaarijtu raacaan. Ibnu Cabdilbar iyo kayrkiina waxay soo raray inay yihiin mutashaabihay xaruuriyadu raacaan. Wa mima yatabicu alxaruuriyatu min almutashaabihi qowluhu tacaala: waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaika hum alzaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaika hum alfaasiquun. Faida ra'w alxaakima yaxkum bigayri alxaqi qaluu qad kafar, waman kafara cadala birabbihi, fahaulaai alaimatu mushrikuun fayakhrujuuna liannahum yata'awaluuna hadihi alaaya. Waxaa soo raray Alaajuri raximah llahu tacala kitaabkiisa Shariicada, aimo fara badan oo uu ka mid yahay Shaatibi oo uu ku soo raray kitaab Alictisaam. Salaf qaar fara badanna waa laga soo raray inay yidhaahdeen aayaadkaasi waa mutashaabih. Iskumabay khilaafinba inay yihiin mutashaabih aayaadkaasi. Aayaadkaasi waxay u baahan yihin in la fasiro maxaa looga jeedaa waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum kaafiruun. Qofka aan ku xukumin kitaabka Ilahay soo dejiyey waa gaal. Waa aayaddaasi markasta loo fasiray way cadday, laakiin waxaa lagu leeyahy waa kee ka gaaloobaya? Markaa waa in lasii fasiro, loo dhaadhaco. Kadib culimadu way kala saarsaareen, sida Cabdillahi bni Cabbaas iyo keyrkiiba ay u kala saarsaareen, oo waxay yidhaahdeen wuxuu gaaloobayaa gaalnimo weyn ama wuxuu gaaloobayaa gaalnimo yar. Wuxuu gaaloobayaa gaalnimo weyn xaaladahayn soo sheegnay. Wuxuu gaaloobayaa gaalnimo yar hadduu ka taga un bimujaradi tarki, waa kufrun asqar. Sidaa awgeed Ibn Cabbaas markuu akhriyey wuxuu yidhi waa kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo yar. Cabdillahi ibn Cumar wuxuu yidhi laysa bilkufri alladii yadhabuuna ilayhi, gaalnimaday ula yaacayaan maaha, inamaa huwa kufrun duuna kufrin. Marka aayaadkaasina waxay leeyihin muxkam mutashaabih.
Qur'aanku waa wada muxkam. Kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat buu Ilaha yidhi. Waa kitaab aayadihiisa la sugay. Macnuhuna wuxuu dhacayaa wuxuu u sugan yahay siduu u sugan yahay oo mutawaatir ah, wuxuuna ka sugan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax shakiina kuma jiro, laa rayba fiih. Hanuun inuu yahayna shaki kuma sugna. Ilaahay baa waxyooday, Ilaahayna Jibriil buu dhiibay, Jibriil baa soo qaado Nebi Maxamed waxyooday calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed usoo gudbiyey. Marka xaggaa marka laga eegana kulluhu muxkamun. Sida awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka dhigay dikrigiisa mid qalbiyadu ay ku degaan oo ay ku xasilaan. Ilaahay wuxuu yihi mutashaabihan mathaniya, wuu soo laalaabanaya wanaaggiisu. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Markay akhristaan dadka Ilaahay ka baqanaya, quluubtooda iyo jidhkooda waa jiidhicoonayaan. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Kadib waxay u dabcaysaa ay ku xasilaysaa quluubtooda iyo jidharkoodaba dikriga Ilaahay. Kadib Ilahay muxuu ihi? Dalika huda Allah, waa hanuunka Ilaahay uu hanuuniyo ciduu doono, ciduu lumiyana Ilaahay subxaanahu wa tacala cid hanuunaysa ma jirto. Waxaa kaloo ka mid a dhibaatooyin ka dhalanaya Qur-aanka marka laga hijroodo inuu qofku shaydaanku ka adkaado. Oo waxaa Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu sheegay guriga lagu akhriyo Suuratulbaqara inaanu shaydaan u soo dhowaanin. Waxaana xadiidka ku sugan Rasuulku yidhi: walaa tastatiicuha albatala. Bataladan culimada waxay ku fasireen shayaadiinta iyo musixiriinta, oo qofka akhrista ama qofka haysta waxba yeeli maayaan, ma karayaan, dhibaatana uma geysan karaan. Waxaa kaloo ka mid ah qofka addoonka ahi wuxuu iska xarimay fadligii tilaawada Qur-aanku ay lahayd. Oo Cabdillaahi bin Mascuud wuxuu Rasuulku ka wariyey sala Allahu aleyh wasalam inuu Rasuulku yidhi: man qara'a xarfa min kitaabi illahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laamim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Rawahu Tirmidi wagayruhu wasaxahu Alalbaniy. Waxau Rasuulku sal Allahu aleyh wasalam oo qofka akhriya xaraf kitaab ka mid ah waxaa loo qorayaa 10 xasano. Alif laamiim waa isku xaraf odhan maayo, alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, mid kastaa 10 xasano ku helayaa, siduu Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo qofki iska xarimaya shafaacadii Qur-aanka, sidaan sheegnay xadiidkii Muslim wariyey, waata Rasuulku yihi: fainahu yaati yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Culimadu waxay yidhaahdeen mar allaaliya marka Qur-aanka laga hijroodo, taxya albidac wa tamuutu sunan, bidcooyinkaa noolaanaya, sunantuna waa dhimanaysaa. Oo qofku markuu ka hijroodo Qur-aankii ee uu ka taga uu ka fogaado, waxaa imanaya inay ahlubidci u guntadaan inay dadkii dacwadda gaadhsiiyaan oo iyagu ay usoo gudbiyaan. Axwaalu nnaasi maca alqur'aan waa mawduuca ugu dambeeya, dadku xaaladaha Qur-aanka ay leeyihiin. Imaam Muslim Ibn Xajaaj raximah llah saxiixa wuxuu ku yidhi: xadaثana Qutaybatu bnu Saciidin wa Abu Kamil Aljaxdariyi kilaahuma can Abi Cawaanata qaala Qutaybatu xadaثana Abu Cawaana can Qataadata can Anasin can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal ly slam. Sanadkaa dheer wuxuu yidhi Abu Muusa, rasuulku wuxu alayh salatu wasalaam: mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aana mathalu udrijati riixuhaa ayibun wa dacmuhaa ayibun. Qofka muuminkee Qur-aanka akhriya tusaalihiisu waa tusaalaha geedka udrijada la yidhaahdo, urtiisii waxa ka soo baxaya waa udgoon, dhadhankiisuna waa macaan buu Rasuulku uri sal Allahu alay wasalam. Wa mathalu lmu'min aladii laa yaqra'u alqur'aan, qofka muuminkee Qur-aanka aan akhriyeyna waa mathalu tamrati, waa timirtoo kale, laa riixa laha wa طacmuhaa xulwun, ur udgoon ma leh oo udug ma laha, dhadhankeeduna waa macaan. Wa mathalu lmunaafiqi aladii yaqra'u alqur'aana, munaafiqa Qur-aanka akhriya tusaalihiisuna waa mathalu rayxaanati, waa udugaas geedkaa la yidhaahdo rayxaanada oo kale, riixuhaa ayibun, urtiisu waa udgoon, wa dacmuhaa murun, waana qaraar dhadhankiisu. Wa mathalu lmunaafiqi aladii laa yaqra'u alqur'aana ka mathali alxandalati, qofka munaafiqkeen Qur-aanka akhriyeyni tusaalihiisu waa geedka xandalada la yidhaahdo, laysa lahaa riixun, udug ma laha, wa dacmuhaa murun, dhadhankiisuna waa qaraar buu Rasuulku yuri sal Allahu alay wasalam. Waxaa kaloo Abi Saciid Khudri rasuulka uu ka wariy, rasuulku inuu yihi alayh salaatu wasalaam: tacallamu alqur'aana wasaluu bihi aljannata, Qur-aanka barto oo Ilaahay janno ku weydiista, qabla an yatacallama qowmun yas'aluuna bihi dunya, inta aanay iman dad Qur-aanka dadka barayo adduunye ku doonaya. Fa ina alqur'aana yatacallamuhu halaaatun, Qur-aanka waxaa barta saddex qof buu Rasuulku yihi alayh salaatu wasalaam: rajulun yubaahii bihi, nin dadka ugu faana, wa rajulun yasta'kilu bihi, iyo nin adduunye ku cuna, wa rajulun yaqra'u lilahi caza wajalla, iyo nin Ilaahay dartii u akhriya oo aan adduunye ku doonayn. Bayhaqi baa soo saaray oo ku wariyey Shucab Aliimaan. Sheekh Naasir sidat alxadiis saxiixa waxau yidhi waa xadiid saxiix ah, 285. Ibnulqayim wuxu uhi raximah llah: wannaasu fi hada arbacu tabaqaatin, dadku anwaacda markaad eegto Qur-aanka waa afar dabaqo.
Afar darajo issaaran weeye. Aluulaa, ta koobaad, waa ahlu lqur'aani waaliimaani wahum afdalu nnaas, waa dad Ilaahay uu siiyey qur'aan iyo cilmi, waa kuwa ugu fadliga badan. Wathaaniyata labaad waa man cadama alqur'aana waaliimaan, qof waayey qur'aankii iyo cilmigii labadaba. Wathaalitha saddexaad, man uutiya qur'aanan walam yu'ta iimaanan, mid qur'aan la baray oo cilmi aan la barin, xuruufta qur'aanka qura xafisay, macnihiisina garan maya, axaadiista rasuulkana ma garanay alayh isalaatu wasalaam. Waaye waraabicata afraad buu yidhi, man uutiya iimaanan, waa qof cilmi la siiyey, walam yu'ta qur'aanan, oo qur'aan aan la siinin. Qaaluu waxay idhahdeen, kamaa ana man uutiya iimaanan bilaa qur'aanin afdalu miman uutiya qur'aanan bilaa iimaan, sida qofka la siiyey cilmi ee qur'aan aan garanayn uu uga fadli badanyay qofka qur'aan garanaya bilaa cilmiga ah, fakadalika man uutiya tadabburan wa fahman fi tilaawati afdalu miman uutiya kasrata qiraa'atin wa surcataha bilaa tadabburin. Wuxuu ka fadli badanyay qofka tadabbur la siiyey ee qur'aanka u fiirfiirsanaya, wuxuu ka fiican yahay qofka isagu dedejinaya ee aan ku tadabburin. Zaadulmacaadka juska koobaad safxadda 338 ilaa 339. Intaa haddaynu ku khulaasayno mowduucii ciwaankiisu ahaa bayaanu hajri qur'aan, caddaynta la caddaynayo noocyada hajriga qur'aanka, waxaan isku dultaagi doonaa arrimo fara ku tiris oo salaada ku saabsan. Marka ugu horeysa, salaada xidhashadeeda. Uma jeedo ardayda meesha fadhida ama dadka joogaa salaada xidhashadeeda garan maayaan, ee waxaan u jeedaa baraarujin inaynu kusii baraarujinno xaafadaha iyo dadkeenu aragnaba. Marka ugu horeysa salaada la xidhanayo, gacmaha saasaa loo fidinaya iyadoo aan la kala bixinin, layskuna dhejinayn, saasaa loo dhadhaweynaya. Kadibna qiblada la qaabilsiinaya. Qiblada marka la qaabilsiiyo, waxaa lala simayaa garbaha ama dhagaha lala simaya. Kadibna Allahu akbar baa la odhanaya, gacanta midig baa tabiixa dul saaraya, laabta la saaraya. Dadka qaarkood markay salaada xidhanayaan, iyagoo halkan gacanta ku hayan bay iska soo qaadaan, halkan ay saaraan. Qaarkoodna waxaad mooddaa inay wax soo qabanayaanoo saasay u soo qabtaan gacantooda markay xidhanayaan salaada. Waa arrin khaldan weeyaan. Markaad xidhanayso, garabkaaga lasi, kadibna gacmaha dul saar. Xidhashada salaada la xidhanayo, waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, taxriimuha takbiir. Waxaa salaadu ku xidhantaa oo shay kasta xaaraanu kaaga noqonaya cunid iyo cabid iyo hadal markaad Allahu akbar tiraa. Ilaahay wuxuu ku yidhi qur'aanka kariimka ah, qul atucallimuuna allaha bidiinikum. Waxaad ku tidhahdaa, Nebi Maxamedow, ma Ilaahay baad cibaadadiina ogeysiinaysaan ood baraysaan? Ilaahay ma ogeysiin kartid waxaad samaynayso, uu ogyahy, caliimun bidaati suduur, yaclamu khaayinata lacyun wamaa tukfi suduur. Inaad u sheegtay Ilahay u tidhaahdo waxaan tukanayaa salaad duhur arbaca rakcaatin lilaahi ma'muunan iimaana, waxa inaad akhrido Ilaahay kaagama baahna subxaana, Ilaahay wuu arkaa. Salaadahaaga niyadoon ku kala saar. Arrinta koowaad waa taa. Arrinta labaad waxay tahay, faatixada markaad akhrido waxaad ku baraarugsanaataad ogaataa inaad Ilaahay la faqayso. Sidaa awgeed ha mashquulin. Abi Hureyra wuxuu rasuulku ka wariyey sal Allahu alayh wasalam, sida Muslim saxiixa uu ku wariyey, inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, hadduu addoonku akhriyo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay buu la faqaya, Ilaahay baa u jawaabaya. Wuxuu kuna Ilahay xamidanii cabdii, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilahay baa u jawaabaya ilaa uu soo gaadho ihdina siraata almustaqiim. Ilaahay wuxuu odhanaya, hada maa baynii wa bayna cabdii walicabdi maa saal. Intaasi anigii addoonkayga naga dhexaysa, addoonkaygu wixii weydiistaan siinaya. Ilahay baa saa odhanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaad weydiisata waa ku siinaya. Waxaad weydiisanaysaa ihdina siraata almustaqiim, Ilaahow jidka toosan lagu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, jidkay mareen kuwaad u nicmaysay. Kuwa loo nicmeeyeyna suuratu Nisa baa lagaga warramay, waman yutic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin. Waa afartaa qolo, waa nebiyada, sidiiqiinta iyo shuhadadii, saalixiinta. Waa afartaa qolo. Afartaa qolaa loo nicmeeyey. Siraata aladiina ancamta calayhim, markaad Ilaahay weydiista kuwa inuu kugu daro oo waddadoodii uu ku mariyo, maxaad odhanaysaa? Gayri almaqduubi calayhim, laakiin kuwii lumay Ilaah ha nagu darin waddadooda, ha naga dhigin. Almaqduubi calayhim waa qolo, waxaa la yidhahdaa Yuhuud, reer Bani Israa'iil baa la yidhahdaa. Intay cilmigii barteen bay ku dhaqmi waayeen, bidcooyinna way soo diriyeen weliba. Markaasaa Ilaahay uu u cadhooday. Wala daaliina, kuwii lumayna Ilah ha naga dhigin. Kuwaa lumayna waa kiristankii, iyagoon cilmi lahayn bay Ilahay iska caabudeen, jahli bay ku caabudeen. Sidaa ogeed baa culimmadu waxay yidhaahdeen, man fasada min culamaa'ina fiihi shabhu min alyahuud, waman fasada min cubaadina fiihi shabhu min annasaara. Qofka culimada ka mid ee fasahaada ee u banbaxa xumaan iyo macaasi, wuxuu shabahay oo u ekaaday Yuhuudda. Ka dadka iska caabuda Ilaahay ee fasahaadaana kiristankuu shabahay. Arrinta labaadna waa tahay. Arrinta saddexaad waxay tahay, Salaada markaad xidhanayso sidii aad gacmaha lahayd ayaa faatixada markaad dhamaysan aad odhanaysaa, kadib aad rukuucaysaa. Markaad rukuucdo, rukuucda waxaad isku daydaa dhabarkaaga inaad sinto oo sidaa u sinto. Waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay eegi maayo salaad midinkeedid ka midi uu tukanayo ilaa uu rukuucdiisa simo dhabarkiisa iyo sujuuddiisaba. Yaa tusaalena siinaya talow? Qofana siinaya ma jira dhabarka simaya? Mise anaa soo kaca? Si lagu arka dee. Ha waka, maasha Allah. Haddii aad rabto inaad sinto, Xuseenow ku celi, Xuseenow, haddaad rabto inaad sinto, horta gacmaha saasaad kala bixinaysaa. Hadday gacantu amba in yar laaban tahay ama ay kor u taaganto, si kale u taagantahay, ma simi kartid dhabarkaaga weligaa. Gacmaha waa inaad saa u kala bixiso, lugahaagana saasaad u kala bixinaysaa. Iskuna day markaad rabto inaad madaxaaga sinto inaad eegto halkaad u sujuudayso. Haddaad halkaad u sujuudayso eegto, madaxaagu uu sinmaya. Haddaad laakiin in yar xaggaa eegto, madaxii kor buu soo bixi. Haddaad hoostaad eegtona, madaxii hoos buu dhici doonaa. Taasina iyaduna waa muhim oo rasuulku u baraarujiyey calayhi salaatu wasalaam. Arrin saddexaad waxay tahay, waajib waxa ah, bal rukni waxa ah, adtuma'niina, xasiloonida salaada lagu xasilayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam masaajidku dhex fadhiyay, asxaabtiisu la fadhiyey. Nin saxaabadiisa ka mida salaad soo tukaday, rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum. Rasuulku u arkay markuu tukanayey, duma'niinadu quru ka tegey. Salaadii sida kale dhag bay ahayd, way wanaagsaneed, laakiin xasiloonidu ka tegayey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi wacalaykum assalaam, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Orod tuko, maa tukane, noqo. Haddana wuu soo tukaday, haddana waa laga qaada salaantii, noqo tuko. Markuu dhowr goor noqday kadib, rasuulka calayhi salaatu wasalaam runtuu sheegay, wuxuu ku yidhi waladii bacahaka bilxaqi laa uxsinu hayraha facallimnii. Ilahay xaq ugu soo diran ku dhaartay, hagaajin maayo tan midaan ahayn ay bar. Kadib rasuulku wuxuu sheegay ilaa faatixada laga soo bilaabo xidhashada ilaa salaada inta lagu dhammaynayo, xataa tatmaina raakican, xataa tatmaina saajidan, xataa tatmaina jaalisan, xataa tatmaina. Wuxuu baraarujinaya rasuulku mar walba duma'niinadii, xasiloonida. Intee ugu yar rukuucda iyo sujuudda oo inta badan dadku ay dedejiyaan? Waxa ugu yar inaad mar tiraahdo subxaana rabbiya alcadiim ama subxaana rabbiya alaclaa, inaad mar tiraahdo ayaa ugu yar. Xagga istaagga, marka aad samica allahu liman xamida tiraahdo, rabbanaa laka alxamdu ama rabbanaa walaka alxamduna waa inaad tiraahdo. Labaduba waa waajib inaad tiraahdo. Haddaad imaam ku daba tukanayso iyo haddaad adigu imaam tahayba, labadaba waajib bay kugu tahay. Oo dad badani markuu imaamku yidhaha samica allahu liman xamida, wuxun bay yidhahdaan rabbanaa laka alxamdu. Oo arrin khaldan weeye. Waa inaad israaciso samica allahu liman xamida waayo rabbana walaka alxamdu. Rasuulku calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi inamaa jucila alimaam liyutama bihi. Imaamkii wuxuu yihi samica allahu liman xamida, haddaba inaad tira samica allahu liman xamida, kadibna rabbana walaka alxamdu. Culimadu waxay yidhahdeen markaad rukuucda saa uga soo kacdo, samica allahu liman xamida aad odhanaysaa. Markaad si quman u istaagtana, rabbanaa laka alxamdu ama walaka alxamdu baad odhanaysaa. Arrinta kale waxay tahay, marka qofka muslimka ahi uu sujuudo, sujuuddiisa gacmihiisa wuxuu u jeedinayaa qiblada. Qiblada markuu u jeediyo, suxulkiisa dhulka wuu ka dhowrayaa. Rasuulku wuu diiday calayhi salaatu wasalaam inaad hawaarsato. Waa inaad suxulkaaga ka dhowrto, barbaradaadana ku soo dhejin maysid, dhulkana ku hawaarsan maysid. Waa inaad kor uga qaado oo aad sujuuddo. Waxaad ka sujuudaysaa toddoba xubnood. Toddobada xubnood labada gacmood baa ka mid a, labada suxul kuma jiraan. Dadka qaarkood baa waxay ka sujuudaan sagaal xubnood, labada gacmood iyo labada suxul, labada lugood iyo wejiga, intaasay ka sujuudaan. Rasuulku sal lla ly slam se wuxuu inoo sheegay toddoba xubnood. Waa faraha lugaha kow, oo marka la sujuudayo la isku dhejinayo, lama kala fogeyn, waa la isku dhejinaya. Waa laba soo maaha? Gacmuhuna waa imisa? Waa laba, waa afar soo iskuma aha? Labadaa jilib ugee, wejiga oo iyo sankoo wada socdana ugee, labada suxul haddaba sii geysay misay noqonaysaa? Sagaal bay noqonaysaa. Marka hadda rasuulka sunaysi uu khilaafay qofka labada suxul ugeeya. Waa inaad iska ilaaliso labadaada baabaco qura aad ku sujuuddo markaad sujuudsantihiin. Atixiyaadka u kaalay, salaadda wayn ka baxnay, way dedejinaybe. Marka atixiyaadsanayso, atixiyaadka waxaad u qabsan doontaa laba qaybood ama laba nooc: inaad labadaada farood duubto ood gacantaadana siiro ka dhigto, saa xalqa uga dhigto. Af Soomaali maxaa lagu dhahdaa? Goobo. Fartaadu way toosaysaa markaad saarto jilibkaaga, waad eegi doontaa. Ama inaad saddexdaa farood duubto oo tanna ku dul duubto, fartaadana waa taagi doontaa. Axaadiista qaar waxay ku soo arooreen in la dhaqdhaqaajiyo. Culimmadu waxay idhahdeen sanadkoodu ma adka, laakiin culamada qaar waxay idhahdeen waa in marmar qofku ku dhaqmo, hadduu doono noloshiisa waa inuu mar dabaqo oo uu la yimaado. Haddaba marka aad taxiyaadsato ee atixiyaadka aad bilowdo, Ayaad bilaabaysaa inaad laabto gacantaadood farta taagto. Ataxiyaadkii gacanta isku mar baad bilaabaysaa. Dadka qaarkood ashhadu may la bilaabaan. Marka atixiyaadka bilowda bilaabaysaa fartaada. Markaad salaamo naqsanayso eed ka baxasa atixiyaadka salaamo naqsanayso, ma laabaysid. Markaad salaamsa kadib baad laabaysaa. Dadka qaarkood waxay ku dhacaan nahyi ku soo aroray xadiid saxiix ah oo rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu ku yihi asxaabtiisa: maxaan idiin arkaa gacmihiinu inay yihiin sidii dabada fardaha oo kale oo taagan. Dadka qaar markay salaamo naqsanayaan sidaa markuu assalaamu calaykum uu gaadho saas oranaya assalaamu calaykum, haddana assalaamu calaykum, saasay dhahdaan gacantooda. Nahyi baa ku soo aroray, waana shay aan bannaanayn in la yimaado. Salaamo naqsiga marka la salaamo naqsanayo wejigaaga waad jeedinaysaa assalaamu calaykum waraxmat ullah, haddana waad soo celin assalaamu calaykum waraxmat ullah. Inaad gundhiso luquntaa oo tira assalaamu calaykum waa bidca weeyaan. Inaad tira assalaamu calaykum oo halaasaa intaad ugu istaagto saa tiraahdo, haddana assalaamu calaykum oo saa tiraahdo, iyaduna waa bidca, rasuulka ma sugna calayhi salaatu wasalaam. Wixii soo raacaya intaa waa salaada marka laga baxo ducada la ducaysta salaada kadib, salaada faralka ah. Culimmadu salaada laba u kala qaadeen: salaad sunna iyo salaad farala. Salaada faralka waxay yidhahdeen saddex meelood baa la ducaystaa. Faatixada waa lagu ducaystaa, ihdina siraata almustaqiim ilaa wala daaliin waa duco. Waxaa lagu ducaystaa oo kale marka aad sujuudsan tahay, oo wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid faakfiru ducaa. Addoonku Ilaahay wuxuu ugu dhoway markuu sujuudsay, ducada badiya. Marka saddexaad ugu dambaysaa waa atixiyaadka. Markaad atixiyaadka dhammaysato waad ducaysanaysaa. Mucaadna rasuulku u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira mowdic afraad oo culimmadu ay isku khilaafsan yihin, ma la ducaysan karaa mise lama ducaysan karo salaada dhexdeeda? Mowdicaasina waa rukuucda. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah iyo culimmada qaar waxay sheegeen inay bannaantay in la ducaysto. Markaa subxaana rabbiya alcadiim saddex goor tiraahdo, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma iqfir lii tiraahdo, waad ducaysan kartaa bina way ku bannaantay. Culimada qaarna way diideen, waa mukhtalif weeyaan. Haddaad doonto waad iska dayn doontaa, saddexdaa meelood baad ku gaabsan. Salaada faralka ah culimada Ahlu Sunna iskuma khilaafsana taa guntada in la ducaystaa inaan rasuul ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku maalinna muu samayn, maalinna dadkana umuu ducayn rasuulku salaadda intuu ka baxay. Keligiina rasuulku intuu salaad farala ka baxay muu ducaysan. Saddex meelood baa lagu ducaystaa. Ibnu Cuthaymiin raximahullahu, sheekhii la odhan jiray, baa la weydiiyo, waxaa lagu yihi salaadda in marka laga baxa la ducaysta ka warran? Wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoonku rabbigii wuxuu ugu dhowayey markuu sujuudsan yahay. Intaad ka cararto halkuu Ilaahay kuugu dhowaa, inaad ka cararto meel kale u carartaa, miyaana caqli darro ahayn? Maya, wallahi waa caqli darro weeye. Salaada sunnaha ah culimmadu laba qowl bay ku leeyihin: markaad ka baxdo ma ducaysan kartaa mise ma ducaysan kartid? Waxa taasina ay ku dhacday xadiidka Bukhaari wariye Jaabir bin Cabdilaahi, waana xadiidu listikhaara. Xadiidka waxay isku khilaafeen: ma salaada atixiyaadka ugu dambeeya la odhanaya allahuma ini astakhiru bicilmika waastaqdiruka biqudratika, mise waxaa la odhanaya salaada marka la salaamo naqsado? Markaasa waxay ka qaateen maadaama oo la isku khilaafay bannaantay salaada kadib inaad ducaysto, markaad sunnaysato kadib waad ducaysan kartaa, laakiin faralka inaad ducaysato kadib oo aad gacmaha kor u qaadaa rasuul kama sugna. Shay kastoo rasuul ka sugnayna bidcuu noqonaya. Dembigeena ha dhaafo, xaqana hayna waafajiyo. Bal dhowr su'aalood la soo qorayna eegi doonaa, waa haddaynu garanay. Waxaa la yidhi su-aashan: qofka qur-aanka badh barta badhna ka taga, qur-aanku ma u shafeeco qaadaya? Su-aasha kusii xigtaa waa su-aal ku dhowna. Wuxuu leeyahy qofkani: qofka qur-aanka xifdiya iyo qofka aan xifdiyin ee akhriya, labadaa qur-aanka shafaacadu isku mid ma noqonaysa? Saddex labada su-aaloodba iyagoo saddex wejile shafaacada qur-aanka ku xidhantay. Waxaad kaga caafimaadaa xadiid saxiixa oo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aana fainahu yaati yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi, yaquulu yaa rabbi manactuhu nnawma fashafichu fiya. Waxuu rasuulku yiri sal allahu alay slam: qur-aanka akhriya, maalinta qiyaame wuxuu imanayaa isagoo u ergeynaya ciddii akhriyeysay. Wuxuu odhanayaa, waa abaalmarintii qur-aanka. Xalayna waan yaro baraarujiyey, waa abaalmarintii qur-aankan xalayna idhi, waxaan uga jeedo waan sheegi doonaa. Wuxuu odhanayaa: rabbiyow, ergada iga aqbal, hurdadan u diidayey. Haddaba qofka qur-aankiisa ama ha xafidsanaado 30kaba, ama 15 ha xafidsanaado, ama jus ha xafidsanaado, ama yaanu xafidsanaan, qur-aanka kitaabka ka akhriye, qofka qur-aanku hurdadiisa u diido ee ku kaca ee u cibaaday ee ku cibaadaysta, qofkaasuu qur-aanku u ergeynaya. Qofka intuu xifdiye ka seexda, kaa ciqaab baaba usoo arooray. Qur-aanka waxaa la soo raray rabbi shaficuu fiihi inuu yidhi. Culimadu waxay yidhahdeen waa abaalmarintii, waayo qur-aanku rabbi odhan maayo, waa sifatu min sifaat illaah wa huwa min sifati alkalaam, waa sifatu lkalaam, kalaamka ilaahayna waa gayru makhluuqin. Marka rabbi ma odhanayo qur-aanku, waa abaalmarintii. Jazaaguna waa makhluuqooda, Ilaahay baa abuuray, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun.
Ilaahay baa idin abuuray, waxaad samaynaysaanba. Waxaa la yidhi, miyay bannaan tahay macalinka qur-aanka dhigaya inuu lacag ku qaato? Laba qowl bay culimmadu ku leeyihiin macalinka qur-aanka dhigaya inuu lacag ku qaato. Qowlka saxdii wuxuu yihi, haddii aanu haysan wuxuu ku kaaftoomo way u bannaantahay. Oo haddii la yidhaahdo inuu qur-aanka lacag ku qaataa uma bannaano marnaba, xaaraan bay ka tahay. Waxaaba soo arooriy xadiid rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku qaadataan adduun waxa ugu mudan buu rasuulku yihi kitaabka Ilaahay. Haddii laba yidhaahdo waxaa loo jeedaa macno kale ee qofnayuu qur-aan qof ku barin adduun, dee waxay noqonaysaa macna in madrasada aan la karaysan, malcaamad aan la dhisin, dugsina aan la dhisin. Qofkii masaajid dir Ilahay ugu dhigaya inuu ku dhigo, kii kalena uu iskaga carraabo. Markaa dee dayac baa imanaya, dhibaatana halkaa ka imanaysa oo ka dhacaysa. Sida awgeed qur-aanka qofkii isagu ka maarmaya waa inaan adduun ka qaadan, qofkii si aan ka maarmayn wuu ka qaadan karaa adduun, wuxuu diidayaana ma jiro. Waana waa qowlka culimadu u badan yihin qowlkaasi. Qofki isagoo tukanaya hadduu iloobo faatixada oo laga hor rukuuco muxuu yeelayaa? Maqnaa jooguha u maqnaa. Faatixadu waa rukni arkaanta salaada ka mid a. Waxaanu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, laa salaata liman lam yaqra' biha, salaad male qofkan ku akhriyin. Haddaba qofku laba xaaladood buu leeyahay. Xaaladda koowaad waxay tahay xaalad imaamkii oo rukuucsan uu yimid oo faatixada ay ka tagtay, xaaladda imaamka ka qaadaya. Xaaladda labaad waa xaalad isagu uu ka tegey faatixadii isagoo imaamkii ka soo gaadhay. Xaaladdaana labaa loo sii kala qaadaya: xaalad imaamku uu ku simi waayey iyo xaalad isagu isku simi waayey. Xaaladuu imaamku ku simi waayey culimmadu waxay yidhaahdeen imaamka ka qaadaya. Tusaale ahaan imaam baad ku daba xidhatay, caadi buu Allahu akbar yidhi, adna Allahu akbar ka daba tidhi, adigoo ihdina siraad almustaqiim maraya ayuu kaa hor rukuucay. Waad eegaysaayo haddaad istiraa rukuucdan uu kaa soo horkici, waad iskala rukuuci, faatixada intaa ka dhimanaysaa kaa cambaaraya. Xaaladda adigu aada ogaan uga tagtay eed faatixadii ilowday imaamku kaa xambaari maayo. Imaamka waad ka daba tegaysaa faatixada intaad dhammaysato. Faatixadaadaad akhrisana waad dhammaysan, imaamkana waad ka daba tegi. Labadaa xaaladood bay u kala baxaysa dad adigu dayacdo. Qofka ku dhaartay Ilaahay keyrkii xukunkiisu waa maxay? Culimmadu waxay yidhahdeen labuu kala baxaya. Qof ku dhaartay Ilaahay keyrkii uguna dhaartay sida Ilaahay loogu dhaartay isagoo u weyneynaya. Wuxuu ku dhaartay aabbihii, wuxuu ugu dhaartay Ilaahay siduu u weyneynayo kale. Diinta islaamka kaasuu ka baxaya, murtad buu noqonaya. Laakiin hadduu ku dhaarto carabku ka qabsado uun wadhaa ama aabbahay waa tan waaye amba wax la mid ah, waa kufrun duuna kufrin, waa kufri asqar haddaanu u weyneynayn sida Ilaahay loo weyneyay subxaanahu wa tacaala. Labada xaaladood hadduu jaahilkay waa loo cudurdaaraya. Labada xaaladoodba hadduu jaahilkayo xataa sida Ilaahay loo weyneeyey, hadduu aabbihii uu ku dhaarto jaahilna uu ka yaanu garanayn, lafteeda waa loo cudurdaaraya, labada waa loo cudurdaaraya. Laakiin isagoo cilmi ula laga hadlaya, isagoo cilmi u leh hadduu siduu Ilaahay weyneynayo uu u weyneeyo aabbihii uu ku gaaloobaya. Isagoo cilmi u leh haddii carabkiisu ka qabsado alxalfu bigayr illah waa kufri asqara. Culimadu markay ka warramayaan kitaab tawxiid oo kale kufrun asqar bay ku daraan inuu kufri asqar yahay. Ee waa tafsiilka masalada idiin sheegay anigu haddaba dulaabtiin.
Sujuudda sheekh wuxuu ka wadaa, wuxuu leeyahay haddii markuu rukuuco adaa habsaamiya faatixadii dhamaysto rukuucdii ka soo kaco, isagoo rukuucdii ka soo kacay buu sujuuddii galay, adna rukuucdii ku jirta, sujuuddii markuu ka soo kacay adna rukuucdii ka soo kacday, sujuudkaa gashay, marka ma xagga dambe?
Dee horta waa shakaa qofka saa u faatixada isagoo rukuuc ku jirta gaarsiin karta faatixada. Hadduu xataa rukuucda kaa soo arkaco waad rukuuca samicallah micaad soo gaadhaysaa. Qofka uu ka daba tegaya imaamkii oo ka rukuucaya oo ka sujuudi oo ka soo kacaya waa qof shakaa ka waa qof shakisan. Qof kaa shakisan waa qof xanuunsanaya, waa marid, qof caafimaad qaba ma aha. Ha isdaweeyo qofkaas, dhakhtar ha tago. Adigu kaysa bal qiyaas dee, ilaa rukuuc ilaa sujuud ilaa wixii ilaa soo kicitaan maxaa ka taagnay adigu dee? Ha, waad ka goosanaysaa salaadda, way bannaantay kaasoo kale. Waad ka goosanaysaa salaadda kaasoo kale, iskaga gooso, gaar iskaga tuko, iskaga gooso. Miyuu bannaan yahay shicirka Cabdullahi bin Rawax oo kale, shicirka bigayri macsiya? Waxaa la sheegayaa dee inuu shicir qaalib kaa noqdo oo qur-aankii kaa tagsiiyo oo aad wax kale ku mashquuli weydo. Laakiin way fiican tahay. Rasuulkaaba calayhi salaatu wasalaam gabayada qaarkood akhriyey. Ubay ibn Abi Salti gabay uu lahaaba rasuulku akhriyey calayhi salaatu wasalaam oo uu naqdiyey rasuulku, uu radiyey. Wuxuu yidhi: alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam nicmada jannadu inaanay zuulahayn. Kadib rasuulku wuxuu yihi: kaada an yuslima fii shicrihi, wuxuu ku dhawaaday inuu gabaygiisa ku islaamo.
Oo qaarkoodoo gabiyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabigooda intuu dhageystay buu rasuulku yihi hala dilo, waa la dilay. Qaarkood hala gubo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa loo waxyooday inaan in la gubaa cid bannaanayn. Qaar gabiyi jiro rasuulku gabi ku caayi jiray. Marka gabaygii aan macsiyo ahayn waa la akhriyi karaa, waa la xifdiyi karaa, wax dhiba male. Bal nadmiga culumta lagu nadmiyey ee lagu dabdinayo culumta, iyadu waxay noqonaysaa mararka qaarkoodba in qofka muslimka laga maarmaanayo inuu xifdiyo nadmiyada culumta ah ama luqada carabiga ama usuul fiqiga ama wixii lamidka ah ama caqiidaba. Hey.
Way bannaan tahay marka masaajidka lasoo galana qur-aan kor loo qaado.
Ha, sida hadduu akhridaan idinku ma fiicna, laga fiican. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi mid kastoo idin ka mid Ilaahay buu la faqiyaa, qur-aanka kor ha iskugu qaadina. Inkastoo xadiidku salaadu ku saabsanaa, haddana in aad loo qeyliya maaha, qof waliba ka kale waa inuu ixtiraamo, si degan loo akhriyo, qof kasta in isagu ismaqshiyo.
Tusaale ahaan oo kale, haddaad laba ragcadood tukanayso, laba ragcadood, ragcad dambe markaad u kacaysid, halkas gaare saa intaad u fadhiisata haddana aad istaagayso, faa'iidadiisa maxay?
Jalsatul istiraaxa culimadu isku khilaafeen maxaa loo sharciyey. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yimid jalsatul istiraaxa uu la yimid, markaa mashruucba maaha, sunnaba maaha. Culimada qaar waxay waa iska sunna uun, wax kale kuma jiraan, waa sunna uun rasuulku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Haye.
Ma banaanta in kabaha lagu tukado kabihiina dadka yidhaahaan lama garanayo wax laga sameeyey?
Ma banaanta in kabaha lagu tukado kaliya la gelin wax laga sameeyey? Horta in kabaha lagu tukada sideeda waa mashruuc, laakiin masaajidkan oo kale uma kaba la soo gelayna. Haddii dee meel banaananba, meel sibir oo kale ama ciidda oo kale ama salaad janaasadoo kale markaad tukanaysid inaad kaba ku tukataa waa mashruuc. Bal rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: salluu fii incaalikum wakhaalifu ahla kitaab fa innahum laa yusalluuna fii incaalihim walaa khifaafihim. Salaad ku tukada kabihiina iyo khufafkiina oo sharabaadada ah, ahlu kitaab kuma tukadaani. Dee masaajid annagu waanu aragnayba iyadoo rooggaas yaalla xitaa kabaa lagu tukanayo, waan loo aaba yeelin. Ya, soo maad arag? Dee maaj halkaas safka hore soo gelaysaa, maalkabaaga adoo sita. Hadhow baa la xaaraya, la nadiifinaya. Hadda boodh badanna muu lahayn masaajidku, iska nadiif buu ahaa, waa tadbiiqa sunnada moogtay. Haddaba kabaha aan laba garayn wax laga sameeyey, adigu maxaad baadhbaadhanba iskaga tukaday? Maxaad u gashatay marka hore? Marka hore haddaanad garanayn wax laga sameeyo, shaki kaaga jira gashata ma ahayn dee. Haddaad ka sheegsantay in doofaar laga sameeyey ama wax lamid ah, inaad xidhataa kuma banaana haddaad hubto, laakiin haddaanad hubin shaki waxba kuma dimaysid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi hilib baana loo keenaa mararka qaarkood aanan garanayn ma bisinka Ilahay baa lagu qalay mise laguma qalin. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: magaca Ilaahayna xusa, iskana cuna buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Bismi illaahi undhaho iska cuna, saasuu rasuulku yidhi sal alla slam. Marka waa inaad shakiga iska saarto. Magaalada ma shakigaa ku badan tano? Subxaanaka allahumma wa bihamdika.